Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda lagu eedeynayaa inuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta xildoonka ah ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo horey uga soo baxay isbahaysigii Badbaado Qaran xilligii Farmaajona lagu eedeynayay inuu weerar ku qaaday siyaasiyiintii mucaaradka xilligaas ka soo horjeeday. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya shalaya maanta? Aan dib u eegno weerarkii lagu qaaday Xasan Sheekh hoteelka Maa'ida, isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif.
Hoteelkaan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga, security-ga hoteelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa la isaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaatay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Daahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday, dadkaan xaxabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxa caawa ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad dictatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahdaye addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inayna aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonada noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meeshay joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Daahsoon haddii alla yidhaah.
Waa Madaxweyne Xasan, waana 5 sano ka hor muuqaalkana daawateen. Farqiga muxuu yahay? Madaxweyne Xasan maanta waxaa laga celcelinaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ciidanaa dul jooga, duulan ayaa lagu yihi. Shalana cabasho ayuu ka ahaa iyo culays duulaankii lagu soo qaaday xilligiisa. Maxaa marka shala xaaraan ka dhigay oo maanta xalaal ka dhigay in duulaan la qaado? Waa su-aal la isweydiinayay. Soomaalida waxay tiraa hashumaankayga gadee ma masaar bay liqday. Waa su-aal togan oo u baahan qiimeyndhaba. Mudaharaad ayaa markaasi lagu baaqayay, qof walba meeshuu joogo inuu ka soo dhaqaaqo isagoo yimaad Daljirka Daahsoon. Maantana waa tiyoo kale, mudaharaad ayaa lagu dhawaaqaya. Taasi waa qodob meel ii dhig. Bal markaanaynu eegno Madaxweyne Xasan mar kale wuxuu ka hadlay markaasi arrimaha muddaxileedka.
Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay, laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waayo. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu ahay dad yaraa iska dhahanayo ma aha, waa meerto. Madaxweynaha hal maalin annaga ma question garaynin, kuma ballamin, cid kulama hadlin in madaxweynaha iyo sharciyadiisa iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo baarlamaanka iyo jiritaankooda in la question gareeyo. Laakiin niyo meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda ma aha inaan madaxweynihii la question ama su-aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay, ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waaye. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin Wiil Facebook ka qayliya, mid, maxaan ku raha, internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida, maxaan ku raha, meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo.
Kaasina waa qodob. Waa markii uu ka hadlayay markaasi arrimaha muddaxileedka iyo sidoo kale markii loo sheegay inay yihiin qarandumis mucaaradku. Maantana waa tii oo kale. Haddii mucaaradka xilligaas dowladdii Farmaajo ay ku eedeynaysay qarandumis inay yihiin, maantana sidii oo kale ayaa taagan. Ma Farmaajo marka Xasan isku bedelay mase Xasanaa Farmaajo isku bedelay? Kanina waa muuqaal kale.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled, waa kala jiraa. Macnaha baarlamaanka inuuna jirin maa, labadii aqal waa jiraan, laakiin sharciyan wixii inay qabtaan iyo siday inay u shaqeeyaan ay ahayd uma shaqeeyaan, umana qabtaan. Waana cillad uu madaxweynaha, muxuu ahay, uu ka mas'uul yahay. Asagaa la rabay inuu isku soo qalqaaliyo, isu keeno, celiyo kii xoogaa xadgudba yac yidhaahdo kan kale, odagii inuu meesha ka odadeeyo. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay. Dalkan kororsiima laga rabaa, afkana waa laga dhowrayaa. Wax kasta oo doorashada wakhtigeedii aan ku dhacaynin, ogaada, waa kororsiimo, waa kororsiimo. Ogaada, doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado, waa macquul, doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatane, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma ah. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo, maxaanku idhahdaa, dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samayna. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin, horan u soo jirin yaanu. Waa odagii. Maanta waxay taagan tahay madaxweynaha baarlamaankii asigaa rafaadka dhex yaal dhigay. Marka madaxweynaha baarlamaanka asaa kala haayo, xukuumaddii meeshuu ka saaray.
Kaasina waa Madaxweyne Xasan. Kelmadahaas oo adeegsada dhammaantood xilligaasi waxay ahaan kelmado saxa, waxayna muujinayeen in dowladdii Farmaajo xilligaasi lagu eedeynaya caburin iyo cagajugleyn iyo sidoo kale yacni xumaan kasta in dusha loo saaray xilligaas. Laakiin Madaxweyne Xasan xilow ku helay, maxaa la rabay marka? Inuu wax ka barto. Haddii la dhihi lahaa lama xusuusin marka uu xilka yimid, waxbay ahaa lahayd. Kani waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xusuusinaya xilka markii Xasan yimid 4 sano ka hor wixii dhacaynaysa.
Waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdaa waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record, aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin, oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xashan isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.
Waayahay, waa xusuusin xilligii Xasan Sheekh xukunka yimid bilowgii 4 sano ka hor ee ku saabsan wixii xilligaas laga soo baxay iyo sida xukunka lagu yimid inaysan dib ugu soo laaban. Markaasi ayuu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku cabiray markaas aragtidiisa. Waa sax.
Haddii markaasi tallaabo la qaaday ay dib looga soo baxay, waxaa muhiim ah in la sameeyo isbeddel. Waaye maran dheerayn oo aan fogeyn oo la dhihi karo weliba waa xilli madaxweynaha xukunkiisa gabowsi ahaa. Madaxweynuhu wuxuu ku faanay inuu Farmaajo ka fiican yahay, inuusan gurigiisa ku weerarin siyaasi, inuusan handidin, banaanbaxna joojin, culaysna uusan saarin. Laakiin maanta maxaa taagan?
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay ee, maxaanku ihahdaa, yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay. Siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodai xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin.
Waa xilli aan fogeyn. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka sheekeeyey weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiilashii lagu dilay oo kabahooda lagu aasay xilligaas, sida mucaaradku sheegaan aba markaasi la og yahayba, sheegaan ma ahanba, waa la ogyahay. Laakiin maanta tiyaa taagan. Haddii shalay sidaasi weli loo dilay, maanta tiyo kale ayaa taagan, taasoo markaasi suurtagal ka dhigaysa in ay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah. Almuhiim waa xusuusin kooban oo ku saabsan tagtadii shalay iyo taaganta maanta. Tan berri alle ayaa ma qiyaasi karna innaga, laakiin waxaa muuqanaya inaan waxba laga baran guud ahaan tagtadii hore. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in isla maanta ay taagan tahay tii shalay laga cabanayay iyo culayskii taagnaa guud ahaanba. Fikirkeeda qiimeey, Madaxweyne Xasan ma shalay ayuu saxnaa, ma maantuu saxan yahay, mise shalana waa qaldanaa oo maantana waa qaldan yahay?